Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanto wacan wanaagsan dhammaan inta ku xiran channelka TV Luuq News Official. Waa barnaamijkeenii sportska ayaan ku guda jirnaa. Waxaan aan hadda usoo istaagay barnaamij awgiisa. Waxaan aga baaqayaa dhalinyarada ku xiran degmada Luuq, khaasatan sportska degmada Luuq, dhalinyarada sportska, naadiyaasha, kabtamyada, macalimiinta, tababarayaasha, kulli wax dhan waxaan uga baaqayaa cayaartii galabta dhici laheyd waa la baajiyey. Waxaana loo baajiyey duruufo aad iyo wadatashi oo dhanka degmada iyo maamulka, gudoomiyaha sportska, gudoomiye ku-xigeenka. Waxa ay macnaha ay tashi aad u weyn ka jiro gudoomiyaha degmada Luuq, Professor Cali Kadiye ayaa iyo gudoomiyaha ku-xigeenka iyo gudoomiyaha iyo maamulka dhan ay shirayaan. Shirkaasna ma ahan shir oo macnaha ayaga dan ugu jirto maan, waa shir annaga dhan dan noogu jirto. Shirkaas dan ayaa noogu wada jirto. Waxaan kale aan idin sheegayaa in galabtii ciyaartii saas ay ku baaqatay. Waxaana idin soo bogaadinayaa in oo ciyaartii saas ay ku baaqatay oo in macnaha ciyaartii saas awgeed. Tashigaasna waxaa waaye waa tashi anigana dan ah, waa tashi annaga oo macnaha sharafteena iyo hab dhismeedkeena degmada ilaa garoonkeena ay kor loo qaadayo waaye. Waa shaqo anaga noogu maqan yihiin waaye. Waxaan marka idin sheegayaa in galabtii ciyaarta ay baaqatay, loo baajiyey duruufo aawigiiso. Duruufahaas ay tahay aan isku keeni karin tashi iyo inay ciyaar socoto. Galabta ciyaarta waa la baajiyey. Madaxdeennana waan ka warsugeynaa. Madaxdeena anaga inoo shaqaynaysaa, yaase wax kale nii dalgashanin. Madaxdeena haddii ciyaar baajisana, waxay u baajisay adiga waa garanaysaa, waa horumarkeena, waa sharafteena, waa wax anaga aan beri ka maalin ku faanayna ayay noogu maqan yihiin. Dadkan shaqadooda ma yara, waa dad shaqadooda aad u weyn. Gudoomiyaha degmada Luuq, Professor Cali Kadiye, gudoomiye ku-xigeenka Muxidiin, Professor Muxidiin, gudoomiyaha sportska degmada Luuq, Professor Saciid Xasow, waa dad shaqadooda aad u qurxan tahay, waa dad wada shaqeeya. Waxaan aga baqayaa dhalinyarada degmada Luuq, khaasatan garoonka sportska degmada Luuq, dhalinyarada kabtamada, waxaan uga baqayaa in galabta ciyaarta la baajiyey. Baajiskaas la baajiyeyna ay tahay macnaha arrimo ka soo baxay gudoomiyaha degmada Luuq, Professor Cali Kadiye. Hadduu Alla idmo, waa wadatashi aad u qurxan oo wadatashi ku saabsan garoonkeena in loo ballaarin doono, maahan waxyaalo kale maahan. Hadduu Alla idmo, barnaamijkeena galabtii ciyaarta aan diyaar gareynaynay waa la baajiyey. Waxaana loo baajiyey garoonka in oo barnaamij lagu soo kordhiyey. Waan lagu soo kordhin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxdeena shaqo ayaa noogu maqan tahay. Maxaan leenahay? Guul ayaa idin leenahay, Professor gudoomiyaha degmada Luuq, Professor Cali Kadiye, gudoomiyaha sportska degmada Luuq, Saciid Xasow, ku-xigeenkiisa Professor Muxidiin. Waxaan idin leenahay, fadlan channelka dad ku cusubtahay subscribe noo saar, noona like garay, noo sii share gareysa saaxiibadaada, sida aad camal u qurxan, sida aad camal qalbigooda saafi ah aan u helno. Fadlan videoga sii share gareysa, asxaabo qurux badan aan u helno. Gambaleelkana fursa, barnaamijyaha soo dhigna ula socotid. Haddii barnaamijka aad hore ula socotidna, videoga like saar, waana noo sii share garay. Waa aniga iyo farsamo yaqaanada idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Amaana Allah, amaan rasuul, jimca mubaarak ayaan idin leenahay dhammaan asxaabteyda ku xiran channelka iyo TV Luuq News Official.